Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey deegaanada uu ka curtay roobka guga ee gobolka Togdheer, maadaama ay hore uga jirtay deegaanada gobolka Togdheer abaar saamaysay dad iyo duunyaba.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub. Iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imka marka daruurtusay tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waxaa na haystay intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.